Eg, 25-kii August, 3 iyo 2, 3 maalmood oo ka horreeyey, 3 maalmood oo ka horreeyey ayaa ciidanka qaranka Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde ishor fadhiyey intuu kala baxay qabaayil, intuu u kala gurtay, saddex nin bay iska dileen. Ciidan amar kala haysta oo aan madaxdoodan ahayn, adigu dee ma afgaran kartid oo seedhi loogu dhufanayo saacadda la amrayo. Marka madaxweynuhu haddii guuldarra ku timid, waxay ahayd in lagala wareegay ciidankiisii qaranka qayb ka mid ah taladoodii, oo niman aan dowladdii ka tirsanayn ay qabaa'il intay ku mareen qabyaalad ku dagaalgeliyeen. Waa intaa guuldarradiisu. Hubkaad aragtay intuu leekaaya Gooja Cadde yaallay in huwan gacanteeda la geliyo baa go'aanku gaadhay, halkaasay rag ka gaadhay. Dabadeetana 4ta subaxnimo bay ahayd ballantu in la bilaabo rasaastaa.
Dhulbahantana Somaliland waxba ma yeelin, laakiin Isaaq baa laayay ciidanka Somaliland, iyagaana isjabiyey. Eeg, runtu way fiican tahay. Waxaan la maldahayo, waxaan la qarinayaa waa waxa waa waxa dilay Muuse Biixi iyo xogta la qarinayo.
Eeg, xogtan xogtan aan idin siiyo.
Runtaa fiican in la sheego.
Xogtan aan idin siiyo. Jabuuti iyo Soomaaliya inama siinayaan fursad, ama Ugaas meel hala jiido, ama qol kale meel ha ku soo shirto, ama Xamar ha laysdaba guuro, ama barigii waddanka hala xildhibaanaa la dhaar. Maanta siday caadi u tahay xaaladdu oo aynu isku nabaynaayoo jabaqdu u yar tahay, iyadoo xildhibaano la dhaarinayo oo calamo meele la geynayo oo degmooyinkii maamulo laga dhisayo oo kuwo kale lagu sii ololaynayo oo la leeyahay anigu waan qabsanayaa oo gacantaan soo gelinaya haddaa xilli i dhiibtaan, iyo oo shaqadaasi iska socoto si caadi oo furan oo televisor ah. Ciro imika arrintan Maraykanka ka yeeli maayaan dadkii Muuse Biixi kula dagaalamay. Isagu inuu ka shaqeeyo wado oo ay nabadgeliyaan suurtagal maaha. Hadalhayntu hadday sii badato gacan baa inagu soo maqan, way dhacaysaa, waa hubaal. Iyagaa yar mashquula imika oo arrintii Laascaanood iyo Ceergaabo waxay isqaabkay u weerari lahaayeen iyo Xasan Sheekho xoogo buuqay ku yara furan yahay iyo waxbaa yaraa duruufaha soo yara waxeeyey. Still gacantaa lagu hayaa shaqadii halkan. Next operation weliba wuxuu laba meelood unba bartilmaameeda sidaynu de isla ogeyn, Ceerigaabo iyo meelo ka mida gobolka Awdal in fowdada iminka tan xigta laga kiciyo. Laba wasaaradood oo Soomaaliya leedahay dhammaantood shaqadii kale way joojiyeen. Wasaaraddii gaashaandhigga iyo tii arrimaha gudaha Soomaaliya Somaliland arrinteeday gacanta ku hayaan. Ku dar tii arrimaha dibaddana. Round the clock bay shaqaynayaan. Azerbaijan baa hub ka imanayaa, Turki bay hub ka doonteen, Eritrea ciidankii sidii buu u socdaa tababarkeedii, Jabuuti baa tababaraysa ciidan jabhado, Mustafa Cagjar baa ku daray Liyu Booliiska rag uu ugu talagalay inay dagaalkaa Somaliland ka qayb galaan oo as Liyu Booliis ku tababaranaya, hadhowna noqonaya dad Somalilander oo dagaalka ka qayb geli doona. Bariga waddanka waxaa lagu soo gurayaa ciidan kii xulka ahaa ee Soomaaliya lasoo ururinaya, habeen walba la keenaya. Eg, 25-kii August, 3 iyo 2, 3 maalmood oo ka horreeyey, 3 maalmood oo ka horreeyey ayaa ciidanka qaranka Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde ishor fadhiyey intuu kala baxay qabaayil, intuu u kala gurtay, saddex nin bay iska dileen Gooja Cadde aagga la yidhaahdo. Saddex nin oo iyagoo sida u wada jooga marba mid xabad lagu kala gooyey baa ayay iska dileen. Si kasta.
Mid baa maraaga ahaa, mid baa maraaga.
May, saddexduba waxay ahaayeen Gooja Cadday ahaayeen. Si kasta 3 habeen madaxweynuhu ma seexan, saddexda habeenba lama seexan, madaxtooyada lagama seexan iyo saraakiisha ciidankuba.
Si kasta oy suurtagal tahay in la yeelo oo lagu kala badbaadiyo ciidankaa waa la sameeyey. Ciidan amar kala haysta oo aan madaxdoodan ahayn, adigu dee ma afgaran kartid oo siidhi loogu dhufanayo saacadda la amrayo. Marka madaxweynuhu haddii guuldarra ku timid, waxay ahayd in lagala wareegay ciidankiisii qaranka qayb ka mid ah taladoodii, oo niman aan dowladdii ka tirsanayn ay qabaa'il intay ku mareen qabyaalad ku dagaalgeliyeen. Waa intaa guuldarradiisu, soo maad garan. Marka haddii shirqool baa jiray habeenka 25aad in labadaa ciidan ee is hor fadhiya Gooja Cadde dagaalamaan. Dagaalkaasi markuu saacado badan socdo, Laascaanood ciidankii ku jiray gudaheeda dhammaantii labadan garab ee isdilaya mid inuu u soo hiliyo Gooja Cadde yimaado. Marka kuwaasina dee ku biiraanuna hubka ku wareejiyaan, intii kalena laga qaado hubka. Hubkaad aragtay intuu leekaayo Gooja Cadde yaallay in huwan gacanteeda la geliyo baa go'aanku gaadhay, halkaasay rag ka gaadhay. Dabadeetana 4ta subaxnimo bay ahayd ballantu in la bilaabo rasaastaa. 12kii iyo 6 minid markay tahay saacaddu, 12kii habeennimo markay 6 minid dhaaftay baa amar la bixiyey in daadgurayn deg dega oo xogtoodana la ilaaliyey lagu sameeyo ciidankii joogay Gooja Cadde, weliba hubka waaweyn mainly in la soo samata bixiyo. Marka laga soo fogaado kooxdii doonaysay in huwan u soo gurmato, hadhow bal waxay sameeyaan dee dib ha loo eego, meel fakaag laga heli karo at least ha la keeno, soomaad garan. Marka sidaasaa lagu soo daadgureeyey. 4tii habeennimo markii la gaadhay, askari iyo gaadhi kuma hadhin Gooja Cadde. Heegan baa la ahaa saddexdaa habeenba. Dabadeetana waxaa loo sheegay intii bariga ka xigtay magaalada intaasaa laydinka tegay, haddaba nasiibkiin dee qorshihii fashilan. Huwantii markaa inay ciidanka ku habsato Gooja Cadde oo qaybtan u hiilisay iyaga raacsan ku talagalsanayd, waxay ku hadheen ciidankii bariga waddanka joogay magaalada Laascaanood. Marka ciidankaasi shilkaasaa ku dhacay bariga Laascaanood joogay. Haddii markaa rag wax jebin karo bala ah huwantani ay yihiin, askariba kama soo baxeen iyo gaadhi toona. Markaad isku wada dardarto macal kuwii xumaaya meesha ka jiijiiteen, 10 gaadhiyoo ay ku jiraan xabad kaaraa iyo qori jaqaaqa iyo BM 27 dhuumoodla ah iyo 105 bay heleen madfaca la yidhahdo. Intaasayba hayaanba wax la tirsado. Waxa kale waa gawaadhidii jiidaysa iyo dhashiika yare waxaasay ahaayeen. 10-kaa gaadhi bay gacantooda galaan. Raggii badankoodu waaba iska soo jeedeen bariga joogay Laascaanood. Intii saraakiishoodu ay ka soo dee baxsadeenee go'doomay inamo dee bilaa noqday hoggaan bay u badnaayeen oo rasaasu ka go'day. Marka dhacdadaa dad baa galay, rag ciidanka ka mida, saraakiil ciidanka qaranka ka mida galay. Oog markii la yimid, amar diidadii halkii unbay ka socoto, mabayba dee istaaginba. Raggii hadlayay ee lahaa innagaa iska soo saarnay Gooja Cadde, imikana haddaana doorasho qaban tiita ku xun baa dhacaysa tiifiyada ka lahaa, dee wanaad balaafin iskamay hadlaynin. Ku noqoshadii baa xitaa suurto geli weyday in amar la qaato, ciidanku dib u howlgalo, arrintii la xalliyo. Shuruuddu waxay noqotay markaa si dee aanay kuwa kalena markaa u ficil qaadanin oon meeshii loogu kala tegin, isagu inuu meesha isaga tagaa Muuse Bixi. Shuruudda dowladnimada iyo ciidan midaysan ku soo noqonaysaa Muuse Biixiyo kuraastan banneeyo, u banneeya raggan inqilaabka sameeyey dee dalka qayb qabsaday. Heshiis baa lagu gaadhay markaa gentleman agreement ah. Doorasho maaha in waxaan dhacayay, jilid bay ahayd. Madaxweynuhu go'aan buu qaatay ah waan idiin dhagaajinayaaye muunadiina waynu marinaynaa doorasho, idinkii aad leeyihiin hadhow waxaad yeeli doontaan.
Sidoo madaxweynuhu Markaa muxuu naga waalay grassrootka uu noo kiciyay aanu campaignka uga qayb qaadano, aanu isnu madaxweynuhu soo noqdo waay?
Samad garan. Dee waa Waaba la dooran gaadhay.
Muxuuna usoo oran waay? Muxuu noogu soo oran waay Malolo waxba
Campaign-ba ma isagaa dhacay?
Eeg.
Lacag laguma bixin, waxbaba may dhicine, campaign badan mu ahayn.
Waaba
Dadka shacabka wey, shacabka wey.
Sidaasuu xitaa la dooran gaadho uu Sigayba dadka. Waaba kii
Sidaasaa sanaadiiqdii haddaan la daadin la dooran lahaa ilaa imikadan sokoo shacabku maalin walba sameeya dee waa iska caadi.
Waaba kii dee isagu ololaha xagga kale u galay ee kuwan u codeeya iyo kan yeela iyo waan xidhxidhayaa reebel iyo wax iyo campaign buu galay dib intuu u yaabay. Soo maad garan? Marka dee markaan la hadlaya anigu labadan xisbiya waddanka qabsaday, anuu sidaa xoogaal u ah, waxaan ka waaninayaa wixii dhacadhace nimankii idinku guuray ee dalkiinna inaad waxyeelaysaan idinka dhigay inaad ku gaadhaysaan kuraas. Idinkama hadhayaana, kuraasta laftooday rabaan inay meesha ka saaraan, rafacaan. Marka maanta idinka tii oo kale idinku dhici mayso, dalku uu idiin midaysan yihi. Intaad ku doonayseen waxyeellada gaadhe, ina hor kaca oo aynu wax iska celinoo dalkii badbaadino, si fariidnimo leh u shaqeeya, ictiraafka miiska saara soo qaado, dalka waa difaaci kartaa, uu ku midaysan yahay difaac. Wixii aad nimankaa kula sii heshiisay ballantoodii ka bax, tii baan ugu taag laay. Waa kuwan iminkaas sidan haddana wax yidhi ee dee waddankii barigiisii faraha ka qaaday, galbeedkii aad mooddo inaanay dee tahlayninba wax maamulidii iyo rabshadan iyo waxbaa la laayay iyo waxbaa waxaysanun mashruuc aynu noqonnay. Halkii ay CBB bay kiraysteen oo lacag siinayaanay leeyihiin ama sii caaya ma dowlad dadkeedii caayaysa, maad aragtay muwaadiniintii odaygaa Siciida miskiinka iyo caaya oo lacag qaatay, ma gara kawdhe, iyo dee dadkii shacabka ahaa iyo bay bar caayayaan weliya waxaynayaan. Waxaasoo dhan looma baahno, daruuri maaha. Marka haddaydan dadka qaar oo soo gaadhsiisnayn halka aan gaadhsiisanay anigu waxay tahay, regardless wixii dhacay, idinkuma waxaad ku dooranaysaan laba mid yeela: furayaasha dhiib oo inoo dhiiba dee ragga aad la soo ballanteen oo nabadgeliyo. War haddaydaan go'aankaa weli qaadan inaad dalka wareejisaan, nimankani niman saaxiibtinimo haddaba kuwiibaa qabsaday meesha aynu la soconnay, iskaga tago daaya maaha. Waxa laynoo soo weeraray taa ma ahayn. Ama Laascaanood iyo inta idiin daayaan iyo Burco iyo intaa qaato iska taga, sidaa ma aha. Operationku waa in Somaliland la lalaabo, meesha laga saaro. Taa ogaada oo hayse odhanina ragaad saaxiib tihiin oo idinka hadhaya weeye iyo doqonnimo idin qaadin. Waan ka baxay walaal Nuurini.
Waad mahadsantahay Saciido. Dadku ma garanayo runta malaha, way iska qariyaan, laakiin weliba adigu dee wax badan baad qarinaysaa, laakiin dabcan cid kastaaba way ogtahay bay ila tahay wixii dhacay. Si fiicanna waa loo garanayaa, waana laiska wada ogyahay xaqiiqda. Ta kale anu mid baan idin sheegayaa. Haddii uu rabo Muuse Bixi inuu amba cid wax ku kiciyo, xataa hadduu rabo argoosi siyaasadeed inuu sameeyo, jaaniskii ugu sahlanaayay maalmihii dhaweed dhacay buu ka faa'iidi lahaa. Agabar maalintii inamada la aasayey taasoo kale buu ka faa'iidi lahaa, iyadoo dadku sidee u kacsan yihiin isagaa baabi'iyey kacdoonkii dadka, isagaa ku khasbay oo weliba si hoose ula shiray kamarada hortiisana wuxuu ka yidhi waad ogeydeen. Maalintii labaad ee iyadana inamada la aasayey, inamadii dambe, isla maalintaana cid kastaa way ogeyd maxaan ku raday wuxuu ka yidhi oo siduu uga hadlay. Isagaana labada goorbana sababay, iyadoonay dowladu diran cidina diran, in la aaso, in dadkii ahalka ahaa lagu yidhaahdo dowladda la shaqeeya, dowladda suga. Isagaa u kacay oo intaasoo dhan sameeyey. Hadduu rabo inuu argo siyaasadeed sameeyo, wuu iska dayn lahaa, ha socote wuu daawan lahaa, ayrantu iska fadhiistuu daawan lahaa. Daawadkaa hadduu iska daawadana aad ba maxay hidi loo kacsanaa, dhib badan baa gaari lahayd, controolkaa ka lumi lahaa. Waa kii uu hadlay markii uu yaabay maxay ahayd gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waa kii hadlay ee lahaa Muuse Biixi baan u tegaya hadlay. Dad badan baa yaabanaa maalintaasoo baqday, leanna runtii ogyihiin maxay waxyaabaha jiray, iyadoon xaggan dad badan ay ka qaylqaylin oonay ka hadlin waxa jiray bay dad badan ogaayeen. Marka xaqiiqdu waa taasi. Muuse Biixi dhisa buu ahaa, waddankana wuu u soo dagaalamay, qaali buu ku ahaa, kumuu ahayn ciyaar iyo waxyaabahaasoo kale. Lagamana guulaysan, laakiin Isaaq baa khiyaanay oo ciidankii isku diray oo ciidankoodii kala baxay. Anu tacad baan idiin sheegaya, runtaa fiican laysku sheegay. Taariikhduna dee way qoraysaa. Eeg, taariikhdu weligeed ma lanto, maalin maalmaha ka mida bay qormi doontaa oo magacyo u qormi doontaa, la arki doonaa dadkii sameeyey iyo dadkii waxaa geystay oo dhan ay soo bixi doonaan. Jir guban boy, muxuu ahaa, guban meere, guban ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuuriin waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay, Nuurine. Anigu doodii Malool iyo Siciid baan in yar ku darayaa. Niyow, mawduuca shalay toole qaranka intii Muuse haystay dagaaladii dhacay, anuu laba inun baan kusoo koobay gebigeedaba. Iyo nimankan cusub intay dalka haystaan. Inta hore xaalku wuxuu iska ahaan dee cidnaba aanu ka qarsoonayn. Sidii reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen, "Idhab anta warabuka faqaatila inahaa hunaa qaaciduun." Orod adiga Rabbigaa dagaalmana, waan kusii sugaynaa. Xaalka dadkii shalay aan kursiga ku fadhiyin, iyaga warkooda wuxuu ahaa, orda adiga reerkiinu dagaalama, annagu halkanaanu dibindaabya idinla sii fadhiyaynaa. Annagu laakiin maanta iyaga waxaanu ka kari laanay, war annagaaba dee idinla difaacayna dalkee, idinku golaha difaaca kaalayoo bahasha hagabaninee dalka difaaca. Iyaguna waxay leeyihin, may, Xasan Sheekh iyo Deni baanu u kala dheeraynaynaayo, Xasan baa dhib nagu hayo, Deni baa ka fiican. Su-aashan anuu isweydiinaya waxay tahay, oon dee cid walbana iska garanayso oon qofna ka qarsoonayn, siyaasadda Deni iyo Laascaanooda Firdhiye ayaa isyara khilaaftay mooyaane, hadday wada socon lahaayeen oo Puntland ku midaysnaan lahaayeen, tolow iyagu yay dabada gelin lahaayeen markaa? Ilaan iminka Xasan baa Laascaano Deni uga soo dheereeyey. Markuu Deni uga soo dheereeyey buu dee Denina dagaalkan buuraha iyo waxaan bilaabay si uu uga reebo Firdhiye siyaasaddiisa ciidanka Majeerteen. Bal hadday wada socon lahaayeen, maxaa xaalkoodu noqon lahaa nimanka maanta dalka haysta? Anugu de hadalka inaan dheereeyo ma doonayo. Muxuumaan leeyahay, baashu gabad ma rabtaniyo. Haddaanay maamuli karaynin oo aanay wadi karaynin, aanay jahayn karaynin, aanay ka badheeri karaynin, niman ka badheerayaa jiroo nooloo joogee, ha ku celiyaan, nacnacdana ha iska daayaan. Maanta waxaa la yaaba oon dee cidba ka qarsoonayn in nimankii shalay lahaa reer beri ma tiidinoo bari waxba ka garan maysaan, intay xataa laanta xuduudeeda dhaafeen, marmarka qaar doonaya inay Jabuuti nooga warramaan oo cajaayib ay ku toodka odhanaysaa, waar dee adigu sawdigaygu lahaa dhulka isuma dhaafno, xuduudiinu aagama maaha, maxaa ku helay? Maya, waa iska caadiya, waa sidan. Markaa bahasha indhuhun bay iska ridridayaan. Xaalka way og yihiin, way ka warhayaan, wayna dee waxaan ka qarsoonayn weeye. Waxaan maanta la yaabay markii ugaaska lasoo dhaweynayay, caaqil la yidhaahdo Jambiir Sayna Jambiir, oo maalmihii dagaaladii waxaasu socdeen afka reerkooda ku hadlayay, maanta tunka wuxuu ku sitay reer Sheekh Isxaaqii Somaliland oo dhan. Ma mar labaad buu dhashay? Miyaa lasoo meydhay oo de isagii maaha, waa lasoo bedelay? Anigu waan garan waayey oo waxyaabaha aadka ula yaabka badan leh. Marka wuxuun baan leenahay, annagu dibindaabiyadiina idinma hayno, sidiinina yeeli mayne, oo safka inagoo ku wada jirna dee safka ka bixi mayna amba idin xabadayn mayne. Bahasha dalka difaaca. Nimankan dalka soo weerarayna shaarkii doonaan ha xidhaan, ama wadaad ha iska dhigo, ama siyaasi Soomaaliya ha iska dhigo, ama mid SSC waxan ha iska dhigo, ama Garow ha iska dhigo. Innaga markay nagu soo socdaan hal ajanday leeyihiin, waana in laanta la wada dumiyo un. Haddama garata. Marka wuxuun baan leeyahay, bahasha aynu si fiican u difaacanay, godadka ka soo baxaa, oo wixii shalay toole aad ku soo gaadheen xilka way dhammaato, meesha waa timaadeen, difaaceeda ha laydinka helo. Intaas maananu leeyahay walaal, waan kuu soo celiyey.
Eeg, halkaa haddaan in yar idin yara jeedo, weerarkan horta waxa laynoogu soo qaaday waxay ahayd Maraykanka, waddankan Maraykanka ayuu madaxweynihii hore Muuse Biixi xidhiir la sameeyey dhow. Markaa weliba high jump waxaa la yidhaha, high jump, boodo dheer buu booday mar qura. Waxaa lagu war helay iyadoo golaha wakiilada Maraykanka la keenay biil ay ku jirto in Jamhuuriyadda Somaliland Maraykan ictiraafo buu nin keenay. Saddex baa keenay xildhibaan. Marka emergency Somaliland baynu weeraraynaa, waan duminaynaaba. Waa la shiray badda, innagoo arkayna la shirayo, exka la qabanayay, gruubyo WhatsAppyo qaylo ka yeedhaynu maqlayeen. Nairobi baa shirar lagu galay, halkana lagu galay, halkana lagu galay. Jigjigaa markii dambe dee la fadhiistay. Marka Jigjiga markii la fadhiistay, warqad bay soo saartay dowladda Somaliland oo waxay yidhaahdeen shir amniga Somaliland halis ku ah baa lagu qabtay Jigjiga, dowladda Itoobiya waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaa wax ka qabato. Waxaa ka jawaabay Mustafa Cagjar oo wuxuu yidhi xaaladda siyaasadda gudaha ku xun xukuumadda Somaliland oo nafis siyaasadeed bay ka dhiganaysaa. Intiinii aan xasuusnayn baan xasuusinayaa eeddaa.
Qoladan markaa iyagu imika labadan xisbi oo markaana dee laba xisbi un ahaa, Faysal de isaguna labadan xisbi unbuu dee la ahaa olog, markaa midna urur buu ahaa, midna xisbi adigu isdhex socda. Iyagu xagganay u soo wadeenoo waxay lahaayeen kuwanaa been sheegaya, dowladda Somaliland baa been sheegaysa, kuwaasaa la wanjalaya, la maagayaa. Marka wax aan taariikhda Somaliland ee dhow intan dambe 2000 iyo waxan iyo aynu galna xisbiyada iyo dimuqraadiyadda iyo waxan dariiqaynaan ku socon bay ina mariyeen oo ah inay dirir iyo dagaal ka dhana waddankoodii in ama la ictiraafo ama uu jiritaankiisaba in meesha laga saaro inay fursad ka dhex arkaan ay yidhaahdaan kaasaanu soo dhex raacaynaa. Da noogu duruuf khasbaysina ma jiro. Aad bay suurtagal u tahay Somaliland haddaad ololaysood u hagaajiso in aad heshaba sanduuqa marka la dhigay inaad iska heshaba aad waxba lahayn oo waxba dumin. Saas haddee lagu kala heli jiray doorashooyinka. Meelay dee wax iska tuseen ma garanayo. Marka waxaanay kharribeen oo dhan daruuri ma ahayn. Waaba haddii dee ay ku ekayd un aan kuraas gaadhno dee wax ka masiibo kaleba aanay qarsoonayn oo inaan garanayn. Then imika haddii Cirro damco inuu sii wado dhammaystiro sidan uu sheegay imika Burco ka sheegay, oo laga yaabaa inaan khudbadihiisana space ka soo qabto aan ku falanqa ku doorasho waxa soconaya weerarkii iyo ku ka weyn unbaa ku dhacaya. Weli waxaa la rushaynayaa caqliga dadkeennaa, weli la dadayaa oo la waalayaa. Dadka markay hadlayaan dhegaysta, Sheekh Bashiir dhegayso, kan beri fileka ah dhegayso, Xasan Sheekh dhegayso, Deni dhegayso, Faysal Rooble dhegayso, Garaad Jaamac dhegayso. Maxay dadku ka hadlayaan? Dadku waxay ka hadlayaan iska jooga, ictiraaf ma raadin kartaan intaanu idiin talinayno, go'aan ama awood idiin helayno, fadhiya. Haddaad xaggaa u dhaqaaqdaan awoodi meelayna dhigtaba gacan baanu idin saaraynaa. Weliba imika xitaa waanu iska fadhiyaynaada laga yeeli maayo xitaa lafteeda. Ictiraaf ma doonayno, waan iska fadhiyaynaa, lagama yeelayo, waayo aaminaaddii baa meesha ka baxday. Somaliland iyadoo laisku ogaa inay iska fadhido waa taa booday. Maraykankii iyadoo dagaalkaas ka qarxay oo sidaa laysugu jiidanaya haddana MOU layidhi miiskaaba wixii soo fuulay la timid. Marka jiritaankeeda iminka ay dee baarlamankii Soomaaliya go'aan gaadhay inay yidhaahdeen ma aha wixii hore inay jirta baanu halis u aragnaa, waa jiritaankeedana meesha ka saaraynaa. Maxaa inala gudboon dee markaa innaga iminka nimankan meesha maamulaya inay iska maryihii hore oo dhan iska saaraan ay xidhnaayeen, alla wixii nacasima ku duugnayd oo dhan inay tuuraan. Laba xaaladood un in xoogga la saaraa iminka Somaliland hor yaalla si nafhurnimo ah, ictiraafkaana in lagaga dhabeeyo, weliba labada gacmoodba laiskugu geeyo, intaan laguguba soo gaadhin soo qaado wuu bisiliyi. Difaacana inaynnu iskugu tagna dhammaanteenu la adkeeyo. Labadaa arrimood unbaa meesha yaalla oon mid saddexaad lahayn. Labadii unbaan la maqashiin karinba, labadii ayaa nacsima ka haysaa. Waxay u haystaan in ka yaree iminka halkan maraya qaadhaan ka guraya Kulmiya, Radio Kulmiya la yidhahdaa buuri soo maaha. Waxaan Turki baan caacaynaa keena lacag iyo Danay iyo kuwani oo iyo Garaad Kulmiye iyo waxani inay Xamse Warfaa iyo dee bal adigu waxaneeg dadkii ay ahayd inay ka ilaaliyaan inay danahoodan soo gacan geliyaan ayay u haystaan inay hadday iska baryaan inay daynayaan oo access siinayaan cusub. Xog bay helayaan, farsamay helayaan, sawiray kaa diranayaan, howlo badan, mashaqooyin badan baad lagu hala gelaysaa markaad waxaan samayso. Waxay u haystaan iminka baryadii iyo baadii Danay inay Ceergaabo maanta weli muddada yaree kooban iminka ee aanay weerarin inay ku bad qabto. Waxaanaanu ciyaarnaa caynkan Ceergaabo lama weerarin, qorshe xitaa ma leh oo niman wakti iibsanaya siday u muuqato oo isle idinku wax ka diyaar garoobo si wax dhaha xitaa markaan dee anigu arkayan xoogaa lahay uma. Marka waxaa cabsida aniga haysaa waxay tahay.
Waxaan nimankan Garoowey iyo waxaanay gashadeen ee sidan u walaaqayaan inayba ka tahayba naf iyo farsamiyo aragtiba anigu waan ka baqayaa. Waan waxba oga dambaynba. Sidan hadday inaga tahay iminka hoggaan iyo aragti, halis aynu weliba isku sii kala daadinayno oo isa sii dhul dhigaynaba baaban ka shaqaynaynaa. Intiinii ogeyd markaan sidan oo kale oola hadli jiray Muuse Biixi markuu xilka hayay, wixii intaanay dhicin muuqday dee ilan waxa marka gacanta lagu haya la qorshaynaya haddaad og tahay ood arkayso ood caqli leedahay, waxay kuguma soo degaya. Waxaad odhanaysaa war waxaas hadda farsamadaas gacanta lagu hayaa. Wixii aan ka hadlaynay dee wayna dhaceen, waanan ka badbaadi karaynay inaanay dhicin, waana waxna dee waa ka dadaalnayoo dee waa waxyaabo badanoo haddii aynu sidaa usii hurdi lahayn ina jiiri lahaabaa aanayna jiidhin. Maraykanka waxaynu ku soo galnay waddanka Taiwan ayaa furihii aynu aqalka cad ka soo galnay ahaa. Furihii aynu aqalka cad ka soo galnay Taiwan buu ahaa. Taiwan jaranjaradii aynu ku fuulayna aqalka cad buu ahaa. Midhaheedii waan haynaa maanta. Soo ma arkaysid? Waxyaabaha iminka maanta madaxweynuhu waxaad moodaa inuu miirsaday oo durba iminka dee maalmihii hore xumad baa ku jirtay iyo xanaaqii iyo wixii buu akhriyey. Iminka waxaad moodaa inuu yaraa soo waa dee wax arkayo oo maanta wuxuu yidhi waxaan waa laga soo shaqeeyey, anigu waan dhammaystirayaa buu maanta yidhi. Marka taageerayaashii lahaa waxba lagama shaqaynaya, annagaa iminka bilownay. Sidaa dee hadalku dadka waaweyn ee dee mudakarka ahee aan arrinta ka xishoonayn waxa caynkaas ayaa saluugsan hadalkii madaxweynuhu kule siduu u yidhaahdaa anigu ma samaynin waxaana waa laga soo shaqeeyey. Maxamuud Xaashi taageerayaashiisii baa waxay ku leeyihin Cira siduu u yidhaahdaa aniga kahor wax laga soo shaqeeyey muu yidhaahda anaa bilaabay. Ma ogtahay? Marka waa yacni Somaliland arrinkeedu waxaysan yihin Jabuuti iyo Soomaaliya inama siinayaan fursad, ama ugaas meel hala jiido, ama qol kale meel ha ku soo shirto, ama Xamar ha laysdaba guuro, ama barigii waddanka hala xildhibaanaa la dhaar. Maanta siday caadi u tahay xaaladdu oo aynu isku nabaynaayoo jabaqdu u yar tahay, iyadoo xildhibaano la dhaarinayo oo calamo meele la geynayo oo degmooyinkii maamulo laga dhisayo oo kuwo kale lagu sii ololaynayo oo la leeyahay anigu waan qabsanayaa oo gacantaan soo gelinaya haddaa xilli ii dhiibtaan iyo oo shaqadaasi iska socoto si caadi oo furan oo televisor ah. Xaggaynu ka wada sootii baalkan exku inala gariirayay ee ay meel alla meel aynu galna la'ayn, innagoo weliba wax iska celinayno, dibad iyo gudaba soconno, shaqadeenna wadana. Sawtii ma aha aynu ka fadhihi kari weyne halkan dadka exkan aawe dadkii maya, dadkii waa wada habi imika. Waxa imika jiraana ka xun wixii markaa jiray. Marka dee habi maaha, waan garanayaa. Waxaa kala weyn marxaladda dalku ku jiro iyo mustaqbalkiisa, waxaan macno weynba samaynaynba. Labada qof ee iminka reer Sheekh Isxaaqa, odaygii sheekhaasaa wada dhalay. Haddaad xaggan soke ay ku kala baydhaan arkayso, xagga sare iska gelayaana seed yeeli, adigu xaggeed kala geyni yaa. Marka nin odayga sheekhu uu dhalay aad ku kala baydhaysaan, haddaad waxaasoo dhibaato iyo dhagar iyo dhiig iyo aad u geysato, ama adigan exka joogaa marna sidaa cunaha u karinaysa xididada ku, marna aad sidan isku yaalyeelayso oo isku maansuukhinayso, intaasi wax la qabyaaladiyo ama dan qaran loo dumiyo ama loo baabi'iyo maaha. Doqonimaa ku jirta halkaa, ma garata? Midhka kale siday ku aamineen dadku, iyagana waa la necebiyey, idinkana waa laydin jeceliyey baan garan waayey. Yacni Mustafa Cagjar iyo Deni iyo Xasan Sheekh baa idinkana idin jecel, iyagana neceb dadkii Somaliland qayb ka mid ah, ama reer Sheekh Isxaaq aan idhaahdo, dee Somaliland kale ka hadli maaye.
Reer Sheekh Isxaaqi dad ka midii inay isku arkaan in iyagana la jecel yahay, kuwa kalena la neceb yahay ayaa beena, waa been. Dee prove me wrong hadday dee run tahay waxaas. Qoladii lahaa halkan annagaa nala jecel yahay, kuwa kalena la neceb yahay.
So kuwa so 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 kuwa iyagula waanu mirqaanaa.
Dee ilaa goormaad mirqaamaysaa marka? Mirqaankii mee? Mirqaan ma jiro, mirqaan ma jire. Yacni dee waaba haddii loo cudur daaro oo dadku sidaa moodaya, marka ma jiro, waxba ma jiraan, waa la isqabsanayaa. Ciro imika arrintan Maraykanka ka yeeli maayaan dadkii Muuse Biixi kula dagaalamay. Isagu inuu ka shaqeeyo wado oo ay nabadgeliyaan suurtagal maaha. Hadalhayntu hadday sii badato gacan baa inagu soo maqan, way dhacaysaa, waa hubaal. Iyagaa yar mashquula imika oo arrintii Laascaanood iyo Ceergaabo waxay isqaabkay u weerari lahaayeen iyo Xasan Sheekho xoogo buuqa ku yara furan yahay iyo waxbaa yaraa duruufaha soo yara waxay still gacantaa lagu hayaa shaqadii halkan. Next operation weliba wuxuu laba meelood unba bartilmaameeda sidaynu de isla ogeyn, Ceergaabo iyo meelo ka mida gobolka Awdal in fowdada iminka tan xigta laga kiciyo. Ciidamaha tababar intaa dhammaysanaya, hub baa la diyaarinayaa, isku xidh baa jira, odayaal baa la shirinaya. Laba wasaaradood oo Soomaaliya ay leedahay ayaa laga waajibaadkii kale oo dhan laga dulqaaday. Laba wasaaradood oo Soomaaliya leedahay dhammaantood shaqadii kale way joojiyeen. Wasaaraddii gaashaandhigga iyo tii arrimaha gudaha Soomaaliya, Somaliland arrinteeday gacanta ku hayaan. Ku dar tii arrimaha dibaddana, round the clock bay shaqaynayaan. Azerbaijan baa hub ka imanayaa, Turki bay hub ka doonteen, Eritrea ciidankii sidii buu u socdaa tababarkeedii, Jabuuti baa tababaraysa ciidan jabhado, Mustafa Cagjar baa ku daray Liyu Booliiska rag uu ugu talagalay inay dagaalkaa Somaliland ka qayb galaan oo as Liyu Booliis ku tababaranaya, hadhowna noqonaya dad Somalilander oo dagaalka ka qayb geli doona. Bariga waddanka waxaa lagu soo gurayaa ciidan kii xulka ahaa ee Soomaaliya lasoo ururinaya, habeen walba la keenaya. Waxaasoo howlaa socda. Garaad Kulmiye saacadda wareegeedu shaqeeyaa isna. Odaygii Garaad Kulmiye soo garanaysa, Bagwaan ay u bixiyeen dhalinyaradu iyo tiimkiisii. Inta la aamusan yahay baa halista la qooshayaa. Marka qawqawda iyo rasaasu socoto, dee waad arkaysaaba wixii dhacayay. Aamuskani iminka ay la boodboodayaan dadkan iminka labada xisbi taageersan ee moodayaan in khayr soo socdo maaha. Howlgalka ayaa la diyaarinaya inta la aamusan yahay. Marka adigu waxaa la doonayaa inaanad isku halaynin iyaga. Raggaad is haysaan laiskuma haleeyo oo way ku dayni doonaan iyo waxaa laguma hamiyo. Adiga way ku jecel yihiin iyo way ku dayn doonaan iyo sidaa looma xisaabtamo. Waxaa loo xisaabtamaa wixii Itaaliya arrin iyo adduun adigu aad wax iskaga celin karto. Goobta la isku dilayay iyo xilliga la isdilaya xitaa in laguu dooro adiga maaha mar walba. Nabadda iyo colaadda adigu inaanad waxba ka shaqo ku lahayn oo tidhaahdo waxay taallaa Garow iyo Laascaanood iyoba labadaba laga go'aamiyo iyagaa geeyaa. Maxaad u jeedaa? Nabad iyo colaad anu waxba kama gooyo iyaga. Waxaas dee wax rag ku dee ma aha, raggu dee uu isku hanjabaaye sidaa uma hadlo, waa ceeb weeye. Marka waxaan yaabaa marka rag waaweyney iminka yidhaahdo intay soo ordaan waa inoo Garowaa waxaa soo dhibaataha inala gashay bay qaar igu yidhahdeen marar badan anoo meelahan ka sheekaynayo iska hadlayo. Niman waaweyn oo reer Sheekh Isxaaq waxay ku yidhahdeen waxaanoo dhibaato waxay inoo geystay waa inoo Garowadii aynu nidhi berigii. Seriously? Marka arrimuhu way iska barakaysan yihiin, laakiin waxay la tahay in si ballaaran loo fikiro oo dee taladana waa la badsadaa oo kolley anigu dayn maayo, hadal dayn maayo, aniga nin weyn baan ahay oo xun baan sheeg sheegi.
Salaamaya Imaam Saciid iyo dhammaantiin. De magacaantiin ma wada sheeka halka waad ku dhantiin. Horta niyow si fiican baad u hadlayseen, rag badan oo halkan waxaa ku jira qiimo badan, qaabkay wax u dhigayaan iyo analyska iyo qaabkay u samaynayaan dhammaantood. Qofka hoosta fadhiyaa fiican, labada in korka lasoo qabsado may ahaynba. Anigu dhowr qodob baan ka hadlaya anigoo si fiican u fahmay waxaad ka hadlayseen, aadna u macaansanayay inaan sii dhegaysto oo dhib ay igu ahayd inaan xagga sare soo fuulo. Somaliland inagaa leh, waxa weeyaan waa waddankeenii, Waxa weeyaan dhib badanna waynuu soo marnay, halgan dheer baynuu soo galnay, ilaa iyo taariikh hore oo 1800kii ka hor iyo 1500kii baa loo soo galay. Marka iminka labadii saddexdii sano u dambeeyey wixii dhacay baynu ka hadlaynay iyo caalamka maanta waxa taagan. Maanta waxaa taagan ee ugu muhiimsan wuxuu yahay Somaliland inay daltay. Waxaa idiin caddaynaya Chinaynu is haynaa, Turki baynu is haynaa, Masar baynu is haynaa, Jabuuti baynu is haynaa, Somali trustship baynu is haynaa oo Soomaaliya oo trustship ah ayaynu is haynaa. Ma is weydiisaan markaa maxaan isku haynaa? Maxaa intanoo dad oo dal ah aynu isu haynaa oo wax weyn naga dhexeeya? Marka koowaad, Somaliland waa dal nooceeya? Waa dal Ilaahay horta ku beeray meel istaraatijiya oo wax weeyaan meesha Ilaahay deegaankeenna uu ka dhigay baa cajaa'iba. Taariikh badanna waynu leenahay, waayo saamayn hore oo aynu lahayn baa jirta. Waxa maanta dhibaatada intan la eg laynoola doonayo ee la doonayo in laynoo suuxiyo oo aynaan madaxa u soo qaadin, waxa weeyaan taariikh horaa jirta oo waxa la ogyahay inaynu horta waxa weeye waxaynu gudno ayaa khatara. Markaynu aargoosanno, saynu aargoosannaa khatara. Waddankeenna doorashooyin baa ka soo dhacayay. Somaliland dimuqraadiyad bay ahayd. Dhammaanteen waxaan hubaa oo intiina halkan saaranba inaad hana qaadeen intii doorashadu waddankeenna ka bilaabanto 2000 iyo waxa weeyaan labadii ahayd intii ka dambeysay ayaa dhammaanteen 2000 wixii ka soo dambeeyey baa dhammaantiin hana qaadeen. Waxaana taqaanaan qaabka loo codeeyo, muraaqibiin baad wada noqoteen. Waxaasoo dhan baynu soo marnay. Kabacdi waxaynu ilownay markaynu saa waxa weeye waddankeenni u hananay, aynu dimuqraadiyaddii samaynay, kumaynaan darsan oo waxa weeye nimankii inala joogay ee waxa weeye madaxda inoo ahaa siyaasiyiintu kumay darsanin waddankan ay dhisayaan in cadow uu leeyahay, ee bal cadowgaabay qaar badan oo arkaya inay saaxiib yihiin oo wax weeyaan oo dee laba socdeenba ilaa iyo maalintii 2000 wixii ka dambeeyey waddankan la waday, ilaa iyo dee 60kii hadda ku noqotaan rag inaga midaa la socday. Marka iyaga kuma dheeraanayno, waayo sababtoo inagu jiray ka maanta inagu dhacday ee halkan lagaga sheekeeyay 24-ka saacadood keenay weeye. Marka maxaan doonaya inaanu ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaynu ognay urur madiineedyaa ka jira meesha Soomaaliya la yidhaahdo iyo Somaliland ba ka jira. Urur diimeedku waxa weeyaan qaarna waa siyaasi, qaarna waxa weeyaan diintay dhigaan, dadkay wax baraan, sidaynu ku naqaanay qofka diinigii. Marka iminka waxaynu sahaynaa Somaliland ugu weyn ee Somaliland dhibta ku wadaa waa urur diineedyo siyaasiyiina oo waxa weeyaan dhisan oo xalay toolaan dhegaysanayay nin cajaa'ib, bal halkaa iga raalli ahaado, wuxuu ka sheekaynayaa 1996 in nimanka xisaab xiriir hayeen. Waxaad ogeydeen 1996 in Cigaal, Allah u naxariistee, inuu nimanka itixaadka ka saaray waddanka Boorame intay dagaal kusoo sameeyay is yidhaahdeen, laakiin waxay lahaayeen xididada, waxay lahaayeen dowlad dhisan bay lahaayeen oo markaa waxay ishayeen salafiyiinta iyo ururada kale way ishayeen, laakiin iyagu way ka duwanaayeen, siyaasiyiin bay ahaayeen. Marka horta waxa ugu weynaynu is haynaa ee xukuumaddeenna maanta haysataa waxa weeyaan waa ictisaam oo siyaasiyiina oo waxa weeye dhinac walba martay, iyo Damujadiid iyo Ikhwaan Muslimiin oo waxa weeyaan dhinac walba dhammaantood waxay la dagaalamayaan. Maxay tahay? Somaliland bay la dagaalamayaan. Nimankani khatartay leeyihiin. Markaa waxa weeyaan waa aftahano, waa aftahano weeyaan, waayo sababtoo ah waxa weeye waxay yaqaanaan si dadka loo hanto maadaama
Horta Maxamedow, in adeero, ictisaamta Xamar joogta amba dee kuwa Hargeysa jooga, Shabaab may cambaareeyeen horta?
Dee walaal, iyagu soo qaybtii garabkii siyaasadda maaha, maxay u cambaarinaysaa?
Okay, kolkaa Shabaabba ku dee ku tilmaam.
Dee way yihiin dee ha Aad iyo aad dee garabkii sokii maaha Xasan Daahir Weyse garabkii maaha daga way yihiin. Waxa weeyaan way isla socdaano, waa isku mid weeye, wax ma kala duwanaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan horta nimankani waxay khatar ku dhigeen caalamkii bay galeen, Maraykankii joogaan way nagaga lacag badan yihiin, waana nagaga saameyn badan yihiin. Marka maanta dhibaatada ku timid waxa weeyaan reer Somaliland baa waxay keeneen nimanka cirqoodii baynu baranay, meel aanay gaadhin iyagu baynu gaadhnay oo waxaynu garaacnay albaabkii White House, gurigii Oval Officekii baynu garaacnay. Oval Officekii baa lagaga dhawaaqayaa Somaliland. Cajaa'ib waxa weeye nimankii markay soo tooseen, markaa toositaankan ay soo tooseen waxa weeye dhagar buu leeyahay. Weliba waxa weeye waa waxay dee waxa weeye ay maleegayaan oo aad ogtihiin oo dhagartay maleegayaan. Waxa weeye wax badan bay saamayn doontaa. 2023-ka wax ka daran baa iman doona haddii aan dee aynaan inagu dee tallaabo habboon qaadano, inaan ka fikirin waxa ku habboon nimankan iyo waxa weeye halkan Maanta aynu taaganay dhinaca looga gudbayo. Waxaan dhegaystay Cabdi Xirse. Cabdi Xirse wuxuu inoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu sir ka hayo, weliba sirta uu ka hayo inaanu sheegayn maanta, oo wax weeyaan uu dib u dhiganayo. Taluu siiyey yar hanjabaad ku jirto. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne," marka hore su'aal buu isweydiiyo. Wuxuu yidhi: "Nimayow, horta Soomaalida nimanka siyaasiyiinta la yidhaahdo ma sidanaa mise waxa weeyaan wuxuu nimanku ballan ma laha?" Buu yidhi. "Ballan ma leeyihin," buu yidhi. Waa isweydiiyey mogta. Marka markii dambe isagoo oo waxa weeyaan u hanjabaya wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anigu haddii dee waxa weeyaan waad ogeyd adig iyo aniga iyo dee saddexdeenni iyo Ilaahay unbaa sogeyn waxaynu ku wada hadalnay. Hadday arrintu iminka waxaanaa sii wado oo Tom Cruise iyo arrimahan," isagoo isagu moodaya inuu Tom Cruise iyo dee arrimahan uu Cabdiraxmaan ka dambeeyo oo Cabdiraxmaan uu wado uu moodayo, ayaa wuxuu yidhi: "Arrimahan haddii aad dib uga noqon weydo, de waxa weeyaan arrintu waxay noqonaysaa inaanu dee soo bandhigno wixii dhacay." Marka ninkaas saasuu ku hanjabay. Dhowr arrimood oo kaleu markaa tilmaamay oo ay ka mid ahayd. Ta koowaad wuxuu yidhi markii arrintani dhacday waxa weeyaan senatarkaasi uu keenay, dowladda Soomaaliya dhowr tallaabood bay qaaday.
Laakiin Maxamedow, raalli noqo.
Isagoo oo faanaya.
Bal ka waran waxaanay leeyihiin waanu soo bandhigaynaayo oonu kula soo ballannay labadan xisbi ha ay ku rakaartaynayaan, ay doonayaan inay ugu hoggaansamaan. Haddaynu inagu ku nidhaahno war annagoo og waxaasaanu haddana leenahay wax iska celiyo oonu taageersanay kuwan, haddaynu reassurance siino oo nidhaahno waxaa la leeyahay waanu soo qarxinaynaa, we don't care, so annaga maaha cidda ka lagala dhudhuumanaya waxani. War annagaa idin taageersan imika sidaa idinku wacad furayaan, idinkuna ballanta kaga baxo, ina dhaqaajiya. Ka waran haddaynu sidaa yeelno?
Siciidow, arrintaas horta waa raganimo. Ninka raggii horta wax weeye, ninka raggii waxa weeyaan wax walba wuu sameeyaa, waa la ogyay oo dee ka fooliyo un baana soo marin. Waxaanay u socdeenna de waa la ogyay, wuxuu ahaa inay waddanka mar uun dee madaxweyne ka noqdaan nimanku. Marka taa kulamaynaan yaabin oo waxa weeye waxay sameeyeen way ka badheereen iyaga, laakiin maxay uga badheeri waayeen baa Siciida isweydiinaysaa. Waxaad rabtaa inay ka badheeraan oo yidhahdeen shalay toole arrinkan waxaanu u baraynay inaanu xilka helo, xilkiina waanu haynaa, ummaddii reer Somalilandna way noo doorteen, maanta annagaa hogaaminayne, maanta waan ka badheeraynaa wax walba oo Soomaaliya ay samaysay. Marka anigu horta mid baan aaminsanay, waxay ila tahay Siciidow inaanay aaminsanayn iyagu laftirkooda Somaliland inay aaminsanayn baan aaminsanay. Waxaan iyaga ay kula soo heshiiyeenna, eg tusaale yaraan ku siiyo Siciidow, xilligii uu madaxweyne Muuse Biixi joogay waraaqaa soo bixi jiray China loo diray. Waxaa soo bixi jiray in China wax weyn laynagu cabsi geliyo oo la yidhaahdo muxuu ahaaye dee arrimahana la wadaayo Taiwan sidan ahayd. Eeg Siciidow, shalay toole markuu hadlayay Cabdi Xuseen wuxuu yidhi, isagoo aynaan wax u burburinayno dee qof uun iska hadlay uu yahay oo wax weye awood aanu lahayn oo aynu ognay dee lacagtuu qaatay isaga laftarkiisa ummaddu waxay ku rido jimcaha uu qaato oo aanu dee qof ahayn aynu mansab siinayno oo saa u weyn oo muhiima aanu ahayn, ayaa wuxuu yidhi tallaabooyinka ay Soomaaliya qaaday waxaa ka mid ah, waad ogtihiin buu yidhi, iyagu markaa la hadlayay, eeg, waad ogtihiin buu leeyahay Cirow, China wuxuu joogaa Jabuuti, haddaba u fiirso. Waad ogtahay tobanaan kun oo ciidamaa jooga yaa ka Jabuutina, waad ogta way nala socotaa. Bal hadday berri toole Awdal soo galaan yaa kaa qabanaya buu yidhi mogta. Waa madaxweyne Biix, madaxweyne Ciraa loo sheegaya. Waxaa la yidhi hadday berri soo galaan bal cidda kaa qabanaysa ama halkay xaalku noqonayo ayaa la iska rabaa buu yidhi. Marka waa hanjabaad kale oo waxa weye waxaa loo diray, waxaa la yidhi haddaad halkaana ogow, waxa weye halkaana waanu haynaa.
Maxamedow, miyaanay boollo boollo daanyeer ahayn taasi? Boollo.
Dee waa boolo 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 way tahay, laakiin dee Jamaalow wax la qariibsan kara maaha, waayo sababtoo ah China ila inagu waa inagaan is hayno. China waxaan isku haynaa inaynu geeskii Africa ka hor taaganay oo dhaqaalihii Etoobiya iyo ilaa iyo geeskii Africa oo dhan uu geli lahaa haddii aynu wax weye u furno Berbera ama loo furoba dee Somaliland jid looga sameeyo. Marka inagu China waxaan isku haynaa dhaqaalihiina waynu ka hor taaganay. Waxaananu leenahay dee dal jiraan horta marka hore annaga nala hadalo, dee waxa weye dal ahaan waa inaad noo ictiraafto marka hore intaanad dee waxa weye Soomaaliya iyo trashipka soo marin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ninkaasu qodobadu ku hanjabay waxaa ka mid ah dee inuu badda keenayo. Marka anigu waxaan isweydiiyey Siciido waxaanu hayo maxay tahay? Marka waxay la tahay niyow waxbaa la iska saxeexaa. Waxa laga saxeexayna wuxuu yihiin baan u malaynayaa in dee Somaliland ay dee maamul goboleed ka dhigayaan oo sidii kuwii hore way qariyeen oo kulmiyihii hore iyagu waxay kaga duwanaan kuwan way isqarinayeen, laakiin kuwani dee toos bay balantii usoo galeen, walow Xirsi markii dambe la fashilay oo dee aad ogeydeen inuu Tarsan inoo sheegay inuu u dhuuman jiray.
Marka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa marka hore reer Somaliland inay ogaadaan siyaasiyiinteenna waxaa ku jira niman khaayin waddana, waxaa ku jira niman aan rabin waddankan dimuqraadiyaddiisa iyo madax banaanidiisa iyo oo ku qaadanaya shilin garanba waayey, waayo malaayiin doolar bay ka sameeyeenoo waxa weye shalay markay imanayeen ninna muu hayn gurigu maanta ku jiro, mid walba guri 500,000 oo doolar ku jiraa, dhulku haystana waxa weeyaan waynu garanaynaa, hebel walba waxaynu sheegi karnaa dhulku degan yahay ciddii lahayd oo shalay toole ka baxday oo ininku ka iibsaday baan sheegi karnaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaan oo dhan ba inagoon eegin adigu maxaad yani eeg, anigu waxaan Somalilantaa shalay toole weliba dee nimanka waaweynee dee soo taagnaa weligoodee waxa weeye macaalamka shalay toole inagu intaynu wax ugu baranay baynu u tagnay inu caalamka u kala galnay si aynu Somalilantaa wax u tarno dalkeenii, maadaama oo waxa weeye dunidii ay dee nimankani ka shaqeeyeen oy Soomaaliya tarasi baynu hoosgeeyeen, waxeenniina dee waxa weeyaan lagu mulaaqay oo si loo kala saaro aan la garanayno been ay tahay waxaasi. Marka Somaliland horta way guulaysanaysaa insha Allah, waxaanay ku guulaysanaysaa in dee warka la caddeeyo oo siyaasiyiintu ay warka caddeeyaan. Labada xisbi u malayn maayo, Siciido, anigu inay warka caddayn doonaan, waayo sababtoo ah in Xaashina waynu ognay halkuu taagan yahay oo waa ninkii badda dee laga seexday. Una malayn maayo dee wuxuu ku iman karaa un de waa qabiilkiisa oo waxa weeyaan iyo dee reer Somalilandka kale uu iibsado, walow lacag fara badan ay Siciidow heleen markii dee doorashada oo aynu garanayno xisbiyadu waxay kusoo baxeen maalmihii doorashada la waday baa inan baan la hadlay ka mid ahaa nimanka halkan aad inoogu dhibay, Siciidow. Markaa wuxuu hayaa ilaa 200 oo kaar buu hayaa, waxaa loo diray dhinaca Etoobiya loo diray. Wallahi waxa waan yaabay, waxa weye ninkii dadkan halkan wada joogay ee inala hadli jiray ee gebigoodu wada hunguri bay ku socdeen. De waxaa ka mid ahaa Galaal iminka ninkaa jooga ee waxa weye isagu u halgamayay in loo dhiibo Taiwan. Dee maalintii way isku markhaati furee yidhi dee waxa weeye markaa iimay muuqan waxa markaa niyo eeg qajilaadii niyo xataa ifan way dhammaatay, Siciido. Wixii damiirka la odhanayay qofku marka uu hadlayo maanta waxa aan saddexdaas sanno ku hadlayey, haddii maanta halkan aan ku imaado wax ka duwan, dee damiirkayguma noola, waxaan aaminsanayna ma jiro. Marka waxaynu u baahanay marka hore inaad aamintaan waxaanaad ku hadlaysaan inuu sax yahay, qofku inuu aaminsan yahay oo qalbigiisa ay ka imanayso waxaanuu doonayo bulshada inuu kula hadlo, lagana dareemayo marka uu hadlayo inuu waxaan caddayn karo ama aqoonteeda uu leeyahay ama uu garan karo khataraha iyo dhinacay kaga iman karto. Marka ictisaam waynu is haynaa. Ictisaamna waxaa la iskaga celin karaa iyadoo oo manaahijteeda lala dagaalamo, oo waxa weeye waddankeenna way ku xisaysteen manaahijtooda waxaa lagula dagaalami karaa inagu dad islaam oo sunniyayna, Siciidow.
Iminka ninka Iminka ninka inaleh Cabdi Xirsiyeele madaxweynihiinii ballan baanu galno halkan uu inoogu yimi. Madaxweynaheenaasoo musharax doorashadiisu dhowdahay tahay baa duulay, dabadeedna Nairobi buu ugu tago, ninkaa shir buu la galay iyo raggiisa. Xitaa wuu iska reebaa la yidhi inamadii la socday oo cid xitaa u kala markhaati furi karto tidhaahda war way iska sheekaysanayone ma jirin ballan iyo xan qaranka ku saabsan ma hayno. Laakiin waxaynu inaguba ognahay oo xaqiiq ahayd inuu ninkaasi u tagay oo nimankaa la kulmay. Marka haddaynu isnaa imika madaxweynihina difaaca oo nidhaahna kaasi been buu sheegayaa, yaa maxaynu haynaa inagu yaa ku dagaalanaa ee nidhaahnaa? Ilaan iska odhan mayno waxaynu jecelnahay, waa inaynu wax sheegi karnaa oo nidhahnaa wadaadkaasi marka hore beenaalu ahaa, waxaan inama dhicin. Xilligaa inuu la kulmo madaxweynuhu dee waa khalad bay ahayd, waayo ninkani dagaal weyn oo gacanka hadala buu ku hayay qaranka Somaliland, dee wuu dadku leynayay. Nairobi buu soo fadhiistay, Kanaduu ka soo ururiyey lacago, Nairobi buu ka ururinayey, fad buu soo bixinayo, wuxuu lahaa ex ku fadhiyo, wuxuu lahaa kii xaq ahaa weeye xitaa isku qarxiya, isagoo laba halkan Faarax Macalin isagoo fadhiya ex isku qarxiya ayaa duuban. Ninka ragga waxaa ku jiray halkaa kula dhuumanayay ee u tegayay baa khaldan. Marka waxaan garan waayey sida isaga iyo ragga la midka ahi ay u garan la'aayeen war halkaa aad uga hiilinaysaanay leedihiin waa ku socda, idinkaa tegi doona iyagoo weli soo socda. Yaa raggii xitaa taageersanaa madaxweynuhu Cabdi Xirsi iminka aad isuguma waalwaalayaan iyo ragga la midkaa way ka warwareegayaan, waa kuwan sasabaya baryayee leh waabanu heshiinay iyo waa caynkan waxaan aad aragtay sasabaad isbaysiya ka socdaa loo qanaayadaynayo. War waa nala dee nagala saa'ira oo naga dhima baa socota moogta.
Somalilanderkuna dee sidaa uma noolaanba karaanba. Inagu waxaa miyaynu xamili karaynaa inaynu iska afduubnaano, iska rakartaysnaano, iskaga qanaydayno niman uma kadhaya u badhayda hayno? Miyaa ila horta anigu kari maayo kow dhaha. Anigu haddaad hawshaa gashaan cidlaa laygu imanayaa, waxaa geli maayo. Ninkaa weyn baan ahayee, ma garanaysaa, xorta ah oo durriyaddii sheekha ah iska wata. Anigu arrimihiina waa islaamiya.